Barakalaawe bulshada beenta kasoo barbaare.
Booda badnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo Afartan Saalax.
Waa anigoo ah Sagal Cali.
Waa anigoo ah Queen Xaawa.
So maanta topiceena waxaa waaye shukaansi. Oh my God, very very juicy. Waxyaalo loo baahan yahay waaye. Although shukaansiga yahay wax oo khatar ah oo macaan ah oo loo baahan yahay dee, because shukaansi waxaa waaye stageka adiga iyo nin isla shukaansanaysiino, isla sheekeysanaysiino oo aad ka wada hadlaysiin noloshiina iyo waxyaalaha soo socda iyo sida rabtid noloshiina inoo noqday adduunyadaas dhan waaye.
isla sheekeysanaysiin,
So kulligeen hadda ayaamahan 30-keena ku jirnaa. Waxaa rabaa inaa ogaado, guys, this is very serious topic ah horta u baahnaa inaa qaadatiin. Ma fahanteen?
Yeah. Waa very very serious.
Very very serious waay, guys.
Dadka hadda 30-ka soo gala ma dareemi karaan, laakiin
Ma dareemi karaan dadka oo nus nus ku jiraa jiro.
Ah,
35.
Walaalayaal, waa ku cusbay, si fiican lagu soo dhawey.
Kuma soo dhaweynayo walaal, soo dhawaa.
Subxaan Allah.
Anaa sheekada ku sheegaa. Maadaama 30-ka lagu jiro oo aan ognahay inay difference jiro between 20s and 30s, su-aasha ugu horeysa oo aan jeclahay inaan ii weydiiyo waxaa waaye: maxaad oo difference ku aragteen markaad 20-kaaga ku jirtay oo shukaansanaysay iyo hadda 30-kaaga markaa ku jirtay oo shukaansigaysay?
Oh my goodness. Okay. Shukaansigayga ani labaatameeyada wuxuu ahaa fun. Wuxuu ahaa jacayl, dhinto dhinto, isfahan, xiiso. Wuxuu ahaa somehow genuine. Wuxuu ahaa like wax yaroo adee sheekada filmaanta Hindiga camal u ahaa. Ma fahamtay? Aad u qurux badnaa, aad u macaanaa, aad u wax isku totoosan buu ahaa. Hadda shukaansigeena saan isku fiirnoona. Way isfahmi laanahay. Ma fahamtay? Aad isku fahmi laanahay. Mara xataa waxaa is dhahay, Xaawo, cilada intee ka jirtaa? Haddana waxaa waa fikiray, waxay noqotay ina aniga isla fariisto oo isla sheekaysto, because aniga iyo hadda 30 jirkaygan iyo shukaansiga 100% lid aa isku noqonay, bilcagsi aa isku noqonay, ma isfahmoono. Like, it's not going good for me, like xaaladda way qasqasanta. Markaa ka fikiray, waxaa is dhahay, sug bal horta kolo sheekadan waa in aan iskala niqaasho. Shukaansiga intay wax ka khaldan yihiin, what's happening? Maxaa ii soo baxda? Waxaa is dhahay ani, okay, maybe qaladka nimanka bas yaa la saarane ee naftirkii sida hore dabaal mu ihi.
Sax, caqligaa soo yeeshatay.
Haa, daluulu miye. Awalka hore marka la dhaho biyaha kaa dhaxarkaa dhihi jira, boy, biyo iga dhaxarka. Hadda biyaha kaa dhaxarkaa haduu yidhaha, I'm like, what the hell,
Waxaas macquul maaha.
Biyaha qashinaa ku jira dhe.
qof walbaa Iyo nasty. So hadda sidii hore ma u arki hadallada qaar lagula hadlayo, ma fahamtee? Isku saa ma ugu falceliyey. Falcelinta hore bixin jiray hadda isku mid ma noqonayso. Haddaad qof weyn ba ahay, hadallada qaar maalayacniya u arkaa. At the same time ma aqaano, like markaa fiiriyo the whole nimanka oo dhan ay age dhibaa isku qabnaa. Kan yarna waxaan ku nacay, nimanka yarna waxaan ku nacay, maanta dhan waxay rabaan inay ku dhahaan like hadallo ee biyaha kaa dhaxarka, cuntada kaa dhaxarka, laantaa nolosha abaar kan waay. Waxaas leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, walaal macaan.
Tartiib walaal.
Tartiibta.
Filimka hore soo fiirsada.
Haa, waxaa u arkaa sheeko maalaa yacni ah, ma fahamteen? Kuwa waaweynna waa boring, basically waa boring. I don't know, there's no connection, ma jiro sheeko, ma jiro sheeko ma jiro.
Sheekada ma hayaan.
Yes, keligiis dhankiisa bes maahan, ani xataa dhankeyga sometimes waa dareemaa inaan sheeko haynin ba. Waxaa is leeyahay maybe haddii ay wax qorsheyn lahaayeen, banaanka la wada aadi lahaa, wax laga sheekeeyaa la heli lahaa.
Effort hadduu jiri lahaa.
Haa, may effort ma jiro.
Ma jiro, yes.
Maya, there's no effort ku waaweyn. Marka dhibaatadaas baa taagan.
Okay, ani ahaan Sagal ahaan marka loo imaado, waxaa maleysaa wax yar inaa isdhaafeeno waxaa weeye ani, because in my 20s aniga datingka dhib badanaa ku qabay, shukaansiga dhib badanaa ku qabay. Waxaa dareemi jiray it's like qol mugdi ah inta lagu dhex deeyay, indhahan in laga sii xiray. It's like I don't know wax meesha wax ka jiraan ma aqaani.
Oh my goodness.
And then filashooyin badanaa ka leeyahay shukaansiga. Qofaan nolosheeda kusoo biiraayo, like waa qofkii way igu adag tahay inaa sii daayo, expectationkayga wuu badnaa. And dhibaa ku qabay, ma fahamsaneen, qalbi jab baa jiray, oohin badan baa jirtay. Waxaa jiri jirtay naaya busta ka kac oo iska jafjaf. Weligeeda wax la dareemi jiray, waxyaabahaas fara badanaa ku dareemi jiray. So jahwareer oo ahaa jiray shukaansigeygii. Laakiin maalmahan waxaa dareemayaa
Oo fadhisaa.
Ma ii fadhisaa dheh.
Maalmahan indhihii waa ii furmeen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Awareness-kayga ziyaadaya umaleynaya. Hadda waxaa waaye waxaa dareemayaa inay caadi caadi tahay. Haddii qof isoo approach gareeyo waa la sheekeysan karaa. Waxaa aaminsanahay qofka hadduu noloshaada ka bax inay caadi tahay, dad fiican inay jiraan, dad xun inay jiraan, qof kasta inaa la kulmaysid. Iskana ani hadda caadi caadi ay ila tahay marka loo imaado shukaansiga dating worldka. So waa isfahmoonaa.
Very nice. We'd love to have that problem.
Maasha Allah, ma Yeah, we would love to have that problem.
Maahano aad iyo aad. Ani guys, ani waxaan arkay as aan weynaanayo ilmo la ii imaanayo. Can I say that?
Ha, ilmi la ku shukaansado alla.
Dee ilmaha naftano waxaa la yaabi jiray. I thought wiilasha inay jecel yihiin gabar yar. Aniga wax 25, 26 leba iisoo soco waxaa taagana. Maxaa waaye ilmaha yariiska? Maxaa dhawaa ilmaha yariiska?
Oo shukaansi ku
I don't want dad inaa korkoriyo. Koris bay u baahan yihiin dadkaas, ma fahantay?
Waxaa dareemaya like they too innocent for you.
They're too innocent. I don't need hadaladooda. Haddana waa dhibsadaa ilmaha yarka, ma fahantay? Ilma inaa dhahmaro wiilal waaye, wiilashaas hadalkooda iyo hadalkii I feel like ma iskeenayo. Wax nuxur leh oo aniga maanta dhihi karo waxyaalahaasa jeclaha inaan ka hadlo ma ka hadlayaan. Waxooda waa very superficial. Waa ku helay, waa kaa helay, maasha Allah, qurux leeyaa tahay, ow da wax weyn ma ahano, nin ku dhaqi karaa maba dhaqi kartid be, anaa bu baahnay inaa ku dhaqaday.
Ha, wallahi billahi.
Ma kula tahay shukaansiga inuu ahayn superficialkaas, like inuu ahayn waa kaa helay, waa ku jeclahay, waa ku xiisay?
Inay ahaato ma ahano shukaansiga, laakiinse waxaas dhan halahaasayba kusoo kokoobeen.
No, hadal macaan waa loo baahan yahay, laakiin ayaga shukaansigii oo dhan halaas ka noqday. Ma fahamtay? Like wax micno sameynaya ma aho. It's just waa kaa helay, waa shidanta, waa qurux badanta, biyaha kaa dhaxarka. Hadal hadda qof weyn uu ku hadli karo ma aho, ama qof weyn uu dhegeysan karo.
Ana hadalladaas hadda markaa liga dhaho waa kula laboodaa. Like I'm like waxaa taagana, "Ah, haye, waa mahadsan tahay." Anigu wejigay saas eh, waa mahadsan tahay, ha, sax.
Like waqti oo waxaa jiri jiray micno ay sameyn jirta waxaas, annagana waa yareen.
That's why aa u dhahay stupid ma nihin anymore, deluluna ma nihin.
My God.
Xilligaa delusional ka ahayn, ma aragta, oo filmaanta Shaaruqan iyo Kajol daawan jirnayo, waxaasoo nagu bixi jirtay. Ma fahamtay? Laakiin hadda qof weynaad tahay, hadallada qaar micno ma kuu sameynayso. Ma fahamtay? But at the same time ma dareentaa like kuwa waaweynna, nimanka waaweynna inay game dheelooyin? I don't know, it's just like nolosha dhan ba waxay ka dhigan dhedheel iyo faataalnimo.
Ani waxaa arkay dad waaweyn, niman waaweyn ah oo la rabay inay iyaga dadaalkii iyo soo jiidashada gabadhii iyo jacayl muujintii iyo qorshayaashii inay ii kala yimaadaan.
Kasoo muuqato.
Waxaa arkay hadda niman waaweyn oo gabdhaha ka sugaya inay ii kasoo daba cararaan.
Oh my God.
Waxaa arkaysaa nin kugula xisaabtamayo, maxaa aa maaragtay message iigu soo diri weysay?
Daacadaha.
Haa.
Message.
Adig ma isoo wicin, anigana maku soo wacaaye. Inaa i rabtid se ku ogaana haddaa ballan noo qaban karin.
Abu, haddaa isdhibtid waa ogaan lahayd, wax yar isdhib. Wallahi waa isdhib.
Dhib maro.
Ani dhib.
He's in his maxaa la dhahaa, princess era.
Oh man, maya. Ani problemka ugu weyna hadda aa qabo waxaa waaye, mataqaanaa, qof like isku levelna hao kaleeta isdate garaynona, like around the same age, okay? Isku da' manihin ba, waa iska agdhownahay, sodomeeyadii baa iskula jirnaa maho. Qofkan waxaan kala saari waaya inay game dheelooyiin iyo inay daacadooda noloshooda saxda saan noqotaba, because waxaa lagu dhahaa xiriira naga dhexeeyo, there's no connection. Wax xiriir la dhaho meesha ma yaalo, magac xiriirna waa yaalaa. What's the point?
Maxaa adiga xiriir u taqaanaa?
Ani xiriir waxaa u aqaanaa in la istirsado, in la isxiriiriyo, in laiska warhaayo, in laistuso kalgacayl, wanaag oo waqti lagu qoondeeyo, waqti is qofka isla soo qaadatiin. Timeka aan muhiim u yahay qofka hadduu timeki, like time inaa isiisid oo isoo message garaysid oo isoo wacdeed. No, like 24/7 inaa mobile ku jirto ma loo baahno. I know qof weyn baa taa, waa shaqaysanaysa, qof weyn baa waa shaqaysanaya, like at least check qofka inaad check garin kartid. Okay, inaad haddaad isku magaalo joogtaan date qorsheyn kartid.
Yep, nimanka.
Ha, waa inaad date qorsheyn kartid, ma fahamtay?
Waa basic-ga ka hadloonaa.
Basic.
Hal mar waxaa waa
That's
basic.
Very basic, wax weyn ma weydi, cid lacag kaa rabta male, like Basic, basic.
The standard is very low, guys.
Mo, bar is too low.
The The bar is too low.
But listen, and they can't
Date qorshe, date qorshe iyo wactan ma laga hadlooyaa.
But listen, listen.
لا حول ولا
Bar is too low, but guess what? Still they can reach, walaal macaan.
Saasoo had wasaq u yahay. Expectationka low waaye. Waxaa la filanaya just like date ma qorshe kartaa.
Waxyaabaha normalka oo bini'aadanka laga fisho ayna samayn karin.
Ma soo wici kartaa. Yeah.
Ha.
Qofka ugu yar.
Waa like Standardkayga low kaaga dhiga, welina ma soo gaaroosid.
Waa barfaaday xaawo.
Yeah, ma aho.
That's very much Ani xiriira, guys, I'm gonna tell you waxa xiriir aqaan.
Adiga xiriir maxaa u taqaanaa?
Horta ani ina wax badan lii soo waco ma baahno, but I love markuu xiriirka leeyahay wax oo isku fikrad nahay, that's oo basic ahayn oo waa ku xiisay hadallada seriouska. Aniga xiriir mu arkay anymore. I I need wax weyn macno leh inaa kawada ma ka wada hadli karnaa, you know what I mean?
No, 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 no.
Wax futureka oo saameynaya ma laga wada hadli karaa? Do we have the same opinion? Do we have the same views? Ma haysanaa? Isku jid ma u soconaa? Inta u soconaa ma soconaa miska waan fadhinaa?
Goormay ogaanay inta lagula sheekaysta ka horeys waxaase ee sheego mar waa nimanka.
Yeah, ma ogtihiin attractionka ama soo jiidashada marka laga hadlaya qeybo kala duwan ay leedahay. Qofka keliya inaa soo egyahay aa ka heshid stepka koowaad le waaye. Waxaa jiro fikradaha oo kale attraction weyn waaye.
Oh my goodness.
Sometimes haddii qofka intelligencegiina aligned oo ahayn, ma shaqeynayo, ma ogtahay?
Ma shaqeynayo.
Because waa laga gudbayaa superficialkan, waa ku jeclahay, waa kaa daranaya, waa ku xiise iyo
I think waxaas inay muhiim yihiin baa.
Wax badan inaa ka hadli kartiin waaye oo qiimo leh, like nolosha qofka soo arko, meesha uu u socdo, meeshuu ka imaaday, lacag see loo sameeyaa, lacagta see adiga ula macaamishaa, waxyaabo waxa jir muhiim oo laga hadli karo.
Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan connection, xabiib. There's no connection.
So connection
Waxaas dhan waxaa ku bilowdaa dheh ka muhiimsan maahana, wuxuu ku bilowdaa qofka markuu connection leeyahay isla wada xiriiriyo, ha.
Connectionka waxaa waaye fiiri. Inuu Ha, inuu qofka kusoo xiriirin kara de inayna mideeda kaleeto qofkan uu genuine yahay oo daacad ka tahay xiriirkan uu rabo, ama qasab maa xataa waa ku rabaa inay like may waa ku jeclaa meesha qasab ma, but at least laakiin okay, I see, ma aragtay, qof aan la sheekeysan karo, la jaan qaadi kara inaad tahay.
Waa bilaabitaanka.
Taas koo inay imaato. Second, inaan isxiriirin karno.
Xiriirkani mararka qaar dadka misunderstanding oo waxaa jiro oo hal dhinac bas in laga fisho, like labada dhinacna ka imaan karta waaye. Qofka gabadhan inay wiilka soo xiriirinayto, soo waceyso, fariimaha iyo waxaas ay wadaagayaan, wiilkana sidoo kale initiationka intuu isaga ka imaado. Badanaa gabdhaha waxaa la lahay nimanka waa bilaawayaal, gabdhahana waxaa waaye way dhamaystiraan, sidoo kalena double bay ka dhigaan.
Way dhamaystiraan.
So baseka xiriir kasto waa in nimanka ay dhigaan, ani saas ayaan aaminsanahay.
Asaaska mahano. Asaaska muhiim waaye because he has to intentionka inuu sheego waaye, wuxuu rabiyo, wuxuu ka dan leeyahay xiriirka.
Aasaaska, haa.
Xiriirka danna looga baahan yahay.
Intee u socdaa?
It's not just inaan iska hadalno, iska sheekeysano. You know what I mean?
Intee u soconaa?
Intaa loo socdaa.
Intee waay dhammaadka sheekadan, intee waay xataa? But it's okay, sometimes I think like inaa waxyaabaha mararka qaar haddii kasoo tagno, like fikradaha qaar dhinac iska dhigno oo ee like right away qofka mogaan karo. Sometimes space loo baahan yahay, time laisku fahmo oo lagu dhaho like okay, kooda hore inaad dhahdid oo qofkan waa ka helay. Waxaad intaa ujeedo shakhsiyadiisan yar aa ujeedo aan la sheekaysto, adna markay kula sheekaysto qofka u dhihi karo, oh okay, qofkan inuu dhaho yaa, ama inuu dhaho, oh okay, qofkan qofkayga waaye, waqti meel dheer waa isla gaari karnaa, ama inuu dhaho okay, isma waafaqeyno, asoona waqti la iska dhuminin.
And it's okay, ma ogtahay?
Ha, it's okay inaad dhahdid isma waafaqeyno.
Sometimes, Qasab maaha qof walbo aa sheekaysatiin inuu xiriir idin dhex maro ama inaa weligiin isla socotiin. Mararka qaar labada qofaad xataa iyagoo iska heleen jismi ahaan, iyagoo iska heleen ba, waxaa laga yaabaa sheekada markay si run ah loo sheekaysta markay gaarto inay isla sii socon karin.
Maxaa isbedelaya rabitaankii, nolosha hamiyada laga leeyahay, waxyaaba badan.
kala Duwanaanshaa imaanayso. Daraada waxaa ka hadlayay crushka. Crush waa naqaanaa ma ka helitaanka dadka ka heleeno, qofka si uu egyaha ka helaysaa. Aniga hadda conclusion oo waxaa gaaray gabagaba eh, crushka just information la-aan waaye. Crush waxa la lahaa ma jiro. Ma aaminsantahay crush?
Ani crush, aniga abadkii ma maqashaan anuu dhahay qofa crush ka ahay.
Maya.
Crush waxa lahay ani shuqul ciyaaleeda ukasaa crush.
So ma okay, taas ma waxay macnaheeda maxay
I really Wallahi, by the way,
Anaa
Hal
crush, the essence of crush ku sheegaa, waxaa loogu talagalay ilmaha oo iskoolka dhigtaan primary makasii sido jeceyl ay gaarin oo wiilka helaan, kaasaa crush la dhahaa.
Maya.
Fiirhe.
Dee markaa kaas crush la dhahaa.
Okay. Okay, but no, maya.
It is different. Qof walba si u arkaa.
Ani saasaa u arkaa.
Qof dee ka helitaan way jirtaa. Ma jirto qofaa ka heshay oo aad inta kor dheer ka aragta aad ka heshay oo laakiin qofkan maybe isku meel kuma soo dhacdaan. That's why there's long time oo aadanba Isla sheekaysanaynin ama isla hadhadlaynin, laakiin korkaasaad kala socota qofka waad ka heshay.
So adi crush maxaa ku leeyahay?
Aniga for me kaasaa crush ilaa crush waxaa u aqaanaa inaan qofka helo muuqiisa ama lifestylekiisa kor dhan intaan ka arki karo, intaan ka haysto information aan ka helo, and then what's crush then?
Taas ma la Fiiri, taas lama dhaho maya, you just like the person. Like mahano.
You Qofka sidoo u eg yahay, and that's how I know crush
That's like.
Qofkaa ka helaysa And then I think kaas age kuma xirno.
saas u aqaanaa.
I don't know. Ani, I don't really have crushes, by the way.
You don't have a crush, like it's not like ilmo wax ilme mo.
But hal mid aan rabaa inaan ogaado. Haddii crush aadan helin ama haysanin, micnaheedu waxa waaye inay muhiim ku ahayn qofka soo eg yahay.
Soo wajaha may.
Soo u eg yahay.
Soo eg yahay Physically.
So ani physical muhiim ii aho.
Oh.
Ani absolute muhiim aho.
Saas oo kala duwan.
Aniga nuxurka oo qofkan yahay markasii sidoo the essence of the person aa muhiim yahay.
See ku ogaanay nuxurka qofka marka hore inaad ka heshid maaha.
Markaa isla sheekeysanaha. May.
So adiga qofka markaa la sheekeysatid aa ka heshaa.
No, qofka la sheekaysatay ka heshaa bas.
Kadib la ka helaa. There is no way qof aan arko aa ka hela maba jirto ani.
Oh, I need that.
Wallahi.
Maba jirto.
Waaba nolol kale.
Waa u baahan
Way fiicnaan lahayd oo problem u baahan.
There's no way.
Aniga guys, I have this problem.
I don't have that.
Ani qofka marka hore inaan ka helo waayo physically si aan ula sheekeysan karo ama usii baran karo.
Okay, can I say something? Just because waxaa ani markaa dhahayo qof kama heli the first time ma ahano I don't have a type ma ahanaya.
Physical. No, you have a type.
Ha, I have a type, but qof markaan arko, oh my God, qofkaas waa ka, I've never ma arkin anoo saas dhahay maahano, because ma biihi qofkaas waa ka heli, oh my, ma dhihi kari.
May.
Do I know him? No. Wejigiisa wuxuu yahay xagee galan.
So the first time ee qofka aragtay ee ka hesho, logical su-aal isweydiinay ah, do I know him?
Do I know him? Yeah. Like, who is he? Like, I need to know qofkaa tahay gudahaaga in order for me to like you.
Walaal, su-aashaas iguma soo dhacda aniga.
Yeah?
Okay.
Ani weji keligiis waxbay tahay.
Maya, aniga Muuqa muhiim u yahay, like qofka araggiisa u yaalo, physicalka muhiim u yahay. That's why haddaanan kaa helin ma kula hadlayo.
Oh.
Like so I have to qofka inaan physically ka helo oo kadib aan dhihi karaa isbaran, aan sheekaysanaa, isfahno.
De, I have a question markaas. Wiil haddaa ka heshid, ma approach garey lahayd adi, ma aadi lahayd? Numberkiis ma weydiin lahayd ama ma la hadli lahayd ama would you ever do that?
Maya, but I have my way.
Ha.
Ma dhahay, "Hello, I like you, see numberkaaga." No.
There are ways.
I have my way.
Where there's a will, there's a way. Allah.
Yes.
I'll let him know he needs to come there.
I'll let him know.
Walaal, you know how to shoot your shot now.
I'm here. I'm gonna tap his back. There's a girl called Queen Hawa. She's here. She's cute. She got cute smile. Personality in laga yaabaa. Look at me.
Teach us.
Look at me.
Number, please.
No, you just don't know. Maybe you have adi naftirkaha you way.
No, no. Mararka qaar waxaa jiro tension. Okay, markaa qof aragtid, qofkaas aad ka heshid, isagana uu kaa helo, tensiona dhexdiin ka abuurmaa. That's why ay u bilaabanayso Fiirmada la isku xadxadayo, Ah, ah, I see you, I see you.
Sheeg sheeko. Daymo daymada.
And then haddii ay maaragtay chance soo imaado aan initiationka uu ninka soo qaado, maybe something meeqa meelaa.
Okay, mana. Okay, mana.
Okay, there's another thing. Aniga usually ragga kuwa aa ka helo like waa handsome man, nimanka quruxda badan. And then the problem waxaa waaye he knows he's handsome. Kibirka aniga ku jiro se u badan yihiin.
No, laba qof kibir leh miskiin.
Waa rafaad.
Miskiin, no, it's just like he knows inay gabar walba rabto.
Hal qof has to
Ha ha ha. Because he's that handsome guy.
He knows Ha, waa nin qurux badan. Wuu ogyahay inay gabar walba rabayso.
Ha.
Kaas camal.
Maxaa ku sameynay?
Markuu ninka ogaado inuu qurxan yahay.
Kaas camal aniga waa inkira.
That's it. Wuxuu isku ilaanayaa.
Ya wallahi waa problem. Allah hooyo hadda marab. This handsome guy. I'm like, bro, I know you're handsome. And I'm beautiful too. But some of us, one of us has to maaragta sheeko inuu bilaabo.
Hay.
Ismaxaniiska jooji.
Sugi kara dheh, labada dhinac
Fiiri, let me be the girl leh.
Yeah, please.
Let me be the girl. You approach me.
Give up.
Give up.
Ha, caadi iska
Nin warka iska dhig.
Haddana the problem waxaa mataqaanaa qofkaas like qofkaas camal hadduusan wadanka joogin oo kale.
Ha, oo.
Laakiin hadduu wadanka joogo, for me, I like to pretend inaan ku arkoonin.
Okay, ma idinla tahay in gabdhaha ay approach ku sameyn karaan wiilasha ka helaan?
No, I think anyway waa adag tahay.
Like in that tos I like you.
Ha, in adag Aad, ha.
You look good.
Maya. It's very hard.
Right away? No. Ani I, okay, ani I flirt with them.
Ha. You flirt.
Waa hadday imaato in a example, okay, so this is for me, I have two things. Qofka hadduuba horta uu like hor joogo kale, Waxaa jeclahay inaan iska dhiga barto inaan isla hadloonin qofkaas ama I don't give them the attention because I know wuu qurux badan yahay, and then wuxuu isku leenahaa naag walba inay la hadashan oro iyo waxaas, so I just ignore them. And then until asoo hadal igu soo darsada, and then markuu hadal igu soo darsada, and then we start flirting and we start talking and marka meesha ka bilaabay. Laakiin example, hadduu wadanka joogin.
How do you do that leh?
I have one mataqaanaa oo there's this guy. He's masha Allah.
Maasha Allah.
Aad buu qurux badan, Ilaahay baa qurux siiya. Saa dhaa garan waay.
What did you do?
Waa iskala kakaftami jiray, waa iskala kakaftami jiray, and then I start flirting with him and you know what I mean? But I realized like nimanka oo qurqurxan way adag tahay in oo like oo ay right away ay kaala wareegaan xilka inuu asiga ninnimadii qaato, mataqaanaa, you just so it's hard. Waxaa ka sahlan kuwa magaalka kula joogo.
So who gave in?
Nobody gave in. Waa la kala tagay, waa lagu kala yaacay meesha. Waa lagu kala yaacay.
Waa lagu kala
Waa lagu kala yaacay.
Waa lagu kala yaacay, waa lagu kala Yeah.
Okay, I have a question. Maxaa way red flaggiina while you're in your 30s and dating?
Aniga halkan haddaa qof ku arkani, like my idea of them wuu isbedelaa qofka markuu balan ka siinin.
Hay.
Aan balan ma ahan midda weynka ahi, waxaas maaha, waxyaabaha yaryar, laakiin qofka markuu dhaho waxaasa sameyna, isla markaana u sameynin. Tusaale, waa kusoo wacayo kale ay dhahday hadhow waa mashquuli kartaa, caadi waaye, laakiin inay soo laalaabato balamahaas yaryar inaa ka baxdid, inaa dhahdid waxaas waxaasa sameynaa aa sameynin, inaa balan sameysid aa kasoo bixin. Waxa ugu weyn oo qofka aa isdhahaayo sagal qofkaan maanta banaanka kala joogtiin hadduu basaan yahay berise iskugu haleynaysaa. No red flag weyn ah waa marka qofka inuusan sameynin wixii uu dhaho waa sameynaya.
That's very true.
I think for me, consistency la'aanta. I think it's close to Sagal waxay sheegayso.
Yeah, way isku dhow yihiin.
Ani hadda qofka consistency lahayn oo mataqaanaa oo like example xiriir baa naga dhexeey maho. Haddii xilligaa rabtid la isoo wicisa lambarka bacd 3 bar kabacd kamar. You know what I mean? It's just like waxaan oo qofkan markoo aniga oo mixed signals oo isiinayo waa nabcahay. That's a red flag for me.
Maalinna wuu joogaa, maalinna wuu maqan yahay.
Maalin ma joogo. It's just like you're letting me know inaad joogtid, but at the same time you're not there.
Waa nimanka ugu halisan waa moogtahay. Qof waxaa jiro oonan ku haysan karin, like ma yaqaano siduu kuu haysan lahaa.
Mana ku Haa, mana ku haysanayo, mana ku sii daynayo.
Sidoo kale mana ku daynayo.
Dhexda ugu jirtaa.
Dhexduu rabaa inaa saas ahaatid.
Ha, so ninkii fiicnaa oo maaragta ku haysan lahaana wuu kaa hortaagan yahay.
It's like Waxaan soo xasuusta maqaal dhahaye, muxuu dhahay?
Isagiina ma fiicna.
Haddaa ila joogaysidna ila joog, haddii kaletana albaabka ka dhex ha block gareynin dadka wanaagsan ee igu soo biiri lahaa.
That's very good.
Markaa dadka ka dhex baratid qofka noocaas ahna ka tag because waqtigaaga loo kaa dhuminaa.
It's like meel dhex taagan tahay. Yeah.
They never change.
They don't.
They don't.
They don't.
Adile dhibaatoonaysid, adile maaragtay maanta dhan adan waxaa ugu daran maaragtay qofkaas markaa rabtid.
I hate that.
Like bro, I'm giving
That's the biggest issue. Hadda ka tagaa dhehaysa sasa kusoo xasuusta. Okay, what you gonna do markaa qofka rabtid? You know qofkan waa rabtaa and you think labadiina inaa isku soo bixaysa, like attentionkaasi waxaas oo ku luusiya. But now saas uu dhaqmaya.
Yeah, waxaa isweydiisaa ilaa inteesaan ku noolaan karaa, because waxaan ma ahan qalad, ma ahan mistake maaha.
Waa wax soo noqnoqonayo.
wax soo Noqnoqonayo waa personality, waa dabeecad waaye. So waxaa isweydiisaa waxaan mala noolaan karaa forever? Mana la noolaan kartid runta haddaa sheegtid. Qof maalin jooga maalinna maqan aadan ogeyn dhinac oo kaa jiro, waa ku daaleysaa, waqtigaa kaaga dhumaayo, nafsadaadana ku weynaysaa. Heer waxaa bilaabay standardkaaga aa yaraysid, aa dhahdid waa jeclahay, ma ka tegi kari, see yeelaa, waa iskaga sabraa.
Ablowdayna waxyaabaha qaar uga tagtid.
Uga tagtid, haa. Hadhowne everything meesha inuu ka baxo waxa laga yaaba hadda maqna jooga waaye, intuu isbuuc iska maqnaado haddana inuu iska soo laabto.
Iska soo laabto.
Marka waxaa ku dhihi lahaa qofkaas ma ku dooranayo weligiis, ada is dooro. Just close the book, bro.
So cute.
Okay, su-aalaan nibadira maxay ahayd?
Sukeyga aan sheegay, walaal macaan.
Ha, sorry. Go ahead.
Ankeyga waa beenta, guys.
Okay.
Beenta yariiska lagu bilaabaya, kadib mid weyneeda u baxayso. Koodii waxaa waaye waa ku xiisay adigoo i xiisin, waa ku xiisin iska dhahayo, adoo i jecleenin waa ku jecel lahayo.
Beenlow.
Waxyaalahaas yariiska Ha, it's just been, waa been socoto. Kadib hadhowtiina beenta way sii soconay, ogtahay maano.
Ah.
Ha.
Haddee mar been bilaabato, ma joogsanayso.
Oh my God, I hate it. Ani I'm thinking, haddaa ii xiisin, you don't have to inaa idhahdid waa ku xiisin. You don't have to tell me waa ku jeclahay. Waa isbaranoonaa markaas inuu jecel noqdo laazim ma baahno. Xiriirka at least aa bilaawna, aa wada sheekeysano, markoo jecel imaada idheh waa ku jeclahay. Ka hor haba ii dhihin.
Yeah, su-aasheeda tani like la mid tahay.
Hey.
Maxaa waaye wax oo the like bilowga hore shukaansiga hadda le isku cusubtiin yaa, everything new waaye, waxyaabo oo dhihi karo ninka oo aa dhihi kartid iyo maxaa waaye?
Go away.
Hal mar oo haa isdhisid watahay qofka muxuu ka sheekeynaya.
I think when they try to be very romantic or fake or fake, you can feel waxaan horta Waa ujeeda inuu fake yahay.
You can tell inuu fake yahay.
Waxa bug hadalkiisa dhan waa bug socoto oo iska rabiyo inuu iskaaga maya, wallaahi bilaahi al uu daraa markaas, wallaahi bilaahi waa ku jeclahay, adiga ma idareemoosid inaa idareentid.
Waa seexan waaye xalay.
Bis.
Xalay dhan adaa i hortaagnaa.
Maxaa ii soo wici wayse adiga maba? By the way, waxaa laga yaabaa inuu kaa fikirin, but he just needs and he, I don't know why u jecel yihiin, by the way, xebeenta u jecel yihiin.
Codkaaga waa ku seexdaa markaa soo wacdid, waxa waaye waxa ugu macaanaa weligay maqle.
I don't know. Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Been waaye, ma jiro.
It's very much a lie.
Yes, ma jiro. Ani the biggest turn off aa isleeyahay red flag weyn waaye balamaha waaweyn ee la qaado markii la isbaranayo. Imagine qof baa isbarateen and immediately waxa waaye waa ku gursanaya buu ku dhahaya.
Gurigu rabaa inuu ka sheekeeya hadda la imaatay.
Shan ilma rabaa inaa dhalo.
Maasha Allah.
It's only the first few nights oo telefoonka lagu
Ani markaas aan waxaa dhahay, Ilaaha kuu fuday ilmahaas, Ilaaha kuu sahlo, Ilaahay ilmahaas ha kuu sahlo, waa istaahishaa ilmahaas. Qof kaleet laakiin se kaaga sahlo waay, walaal macaan.
Ah, not me.
Ah, not me. Bismillahi raxmaan raxiim. Imood imood, qof kaleet kaa sahlo.
Hadaa markaa maaragta beenta dhehaysa, heesta waa igu soo dhacday.
Hey, beelo.
Beelo.
Barakalaawe bulshada beenta kasoo barbaare.
Wallahi Gabartaas been ma sheegin yaa.
Badnaa.
Yeah, been ma sheegin, been ma sheegin.
Bismillah.
Ani for me waxaa waaye like magacyada la iskugu wacayo.
Baby.
Early stage, baby, my love, my darling. I'm not your darling, shut up.
What's your favorite one?
Ani I love qofkayga markuu jecel yahay inuu magacyadaas igu waco. Fake ma jecel.
Guys, let's be serious. Magacyadaas in laiskugu waco bilowgu bilowdaa.
Maya.
Bilaw, bilaw.
No, ma bilaabo karo.
Waqti moo leeyahay?
Waqtiyuu leeyahay. 'Cause look, waha, when you like me and I want maaragtay inay iska soo baxda, xataa weliba ina genuine way iska soo fakato.
When I like you, baby,
You know what I mean?
Hal midaan ii sheegaya.
And then like, oh, I call you baby, but all of a sudden hadda la isbaran laba been isla doona baby.
Okay, isbarashada ilaa goormay ku eg tahay?
No, it doesn't have time.
Waqti kuma eko.
Waxay ku xiran bas saa iskugu hal mar
Well do I know you?
So it Qofka waa baran kartaa dhowr habeen haddaa wada hadashiin.
click iskugu noqono. Ha ha, like the more aa waqtiga isku ku raaxaysanayna wada sheekaysiga, aa isdhex galno, aa isfahmno, aa like you enjoy talking to them, markaasaa dhihi karaa yes.
Yes, so that's all ile waayahe.
Early waaye, laakiin early waxaan ku wadaa oo aniga adigaba weliba taag taag baaba nagu jiro.
Callka koowaad oo kale, taas qalad waaye, red flag waa. Magaceyga waa kaas markiis la maraayo waxa waaye meesha.
Maya, maalinka koowaad xataa ma ahan ba. Like I'm saying, basically waxaa ka wadaa ma gaarsiisanidiin meeshaad iskugu wici laheedeen magacyadaas.
Ani keliya waxay ila tahay markii qofka aadan ka helin ee dhib tahay magacyada, markaasaa dhib qabtaa.
Is it?
Ee qofka marka ka heshid waaba okayba.
Laakiin Laakiin qofka markaa ka heshid, aadina aa rabtid, asigana oo ku rabo, sheekadiinana si fiican ay u socotaa, aniga naanees dhib maku qabi.
Maya dee, okay, maadan fahmin waayo qofka magaca ugu wacaysa horta aslan.
Because waa ka helay, uu iga helay.
Duh.
Duh.
Laakiin ma iska helin and you wanna call me names.
So why am I talking to qofaa ka helin?
Ee de waa hataa isbaranaynaa. Ka helitaan oo sidee baa ka badaadi?
Isfahmoonaan.
Okay, physical qofkan waa ka heshay.
Ha.
Laakiin ma idinka dhexeeyo, like there's no fartun soo dhawaafaya.
Hadlahe wax.
Soo dhawaaf naagta ila fahansiin. Okay, ani waxaa dhahay example, I like you, I like what I see, you like what you see. Hadda isbaranoona. Just because I like what I see macnaheed ma inaa babygeeda tahay.
Ma tihid.
Ma tihid.
Ma tihid.
Hadda ani aad isbaranoona, salaamu calaykum, calaykum salaam, Fartuuna, ah, okay, ana xaawale da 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 da. Okay, maalinta koowaad waa stageka koowaad waa isbaranay. Maalinka labaad waa yara sheekaysanay.
Maalinka saddexaad we clicked. Maalinka afraad sheekada way noo sii baxday. Maalinka shanaad waa iska sii helnay. Maalinka lixaad waaba iigu baxdaaba sheekadaada la'aanteeda abaar waay. Markaasaa bood ku lahaanay.
Ana maalin saddexaad ay bilaabay.
Abaar waay.
Ay, maalinka saddexaad bilaabnay tira laba
But feel, by the way, if you feel like maalinta saddexaad inaa oo aragti inaa babyga saddexaad, it's fine.
Ha, it doesn't have to, yeah.
Yes, by the way.
This does not have waqti kuma xirno.
Yes, that's waxa ka
Dareenay ku xiran tahay.
Yeah, dareenka waaye.
How do you feel le waay markaas. Whatever you feel, you can say.
Marka like dareenkeena uu mutual yahay oo iska helo sheekada smooth tahay, the excitement, the happiness, you know what I mean?
Labada dhinac oo ka imaanaya.
Ha atale asalaamu calaykum, magacayga Sagal waa bacdeen baby.
Okay, guys, we're gonna do a little segment oo lahay red flag miyaa miskan waa trauma.
Okay.
Oh.
Yes.
Ooh, let's go.
Should we do it?
Red flag miyaa mise trauma waaye?
Trauma waay.
Hay.
Dhaawac hore.
Trauma miyaa miskan dhaawac waay.
Trauma dhaawac hore waaye. Okay.
Ah, red flag miyaa miskana dhaawac waay.
Hay.
Okay. Hal isbuuc oo maalin kasta kusoo text gareynayo, kula soo sheekeysanayo.
Okay.
Isbuuca koowaad waay, ma fahantay? Isbuuca koowaad maalin kasta waa isla hadlayseen, waa is text gareynayseen, and then 2 maalin gaf wuu go'ay.
Trauma.
Without explanation.
Ha.
Oo qofku ii sharxina.
Red flag.
Red flag waaye.
Red flag waay.
Red flag waay miyaa?
Red flag, yes.
Wallahi.
Yes, it is.
Sababtoo ah haddii xataa oo mashquul way ama oo wax kale oo jiro.
Maya, there is no way mashquul laba maalin oo qof la mashquulaya. Maxaa ka shaqeysaa? Qubuura ma ka shaqeysaa?
Maalin kasta in isla hadlo maa normal ah.
Mobilada ma la iska qaadaa? Yeah.
Maalin kasta in isla hadlo maa normal ah.
We don't have to inaa isla hadalna maanta dhan, but maalin kasta, yes, we have to text.
At least
At least
WhatsApp ahaan la
some communication
okay, yeah, at least there's, it has to be. Aniga for me, haddaa hal maalin iga maqnaatid, macnaheedu waa ma kala jeclid xiriirintayda, ma fahamtay? But at least inaa soo dhigi kartid, "Hi darling, subax wanaagsan," you know what I mean?
Ha. It's very nice. Kan labaad waxaa waaye, wuxuu dhahayay xiriir diyaar uma ihi, laakiinse he still wants inuu kula sheekaysto, ku shukaansado, laakiinse xiriir diyaar uma aho.
Red flag.
Taasna wuu communicate gareeye.
Ha, xiriir diyaar uma ihi.
Flag.
Red flag waay.
Red flag.
Laakiinse I just need you.
Ani waa fahmi lahaa qofka hadduu dhaho, "Oh, I'm not sure, laakiin waqtiga aa qaadanayo isbarano," maybe taas I would still qofka waa ogolaanaya inuu waqtiga sii qaqaato, ba qof i dhahay aniga xiriir diyaar muu ihi.
Red flag. Macquul waay.
Ha.
But like
Okay, maxaa meesha ka sameynaysaa marka?
Dee waa sida
weliba noocii blockta la saarayo waaye.
Block.
Access denied.
Yeah.
Ergeysa 35 sano jiraa, abadkiisa xiriir dhab ahna ma sameynin. Red flag miya miskan waa trauma?
Red flag weyn waaye.
Red flag miya?
No, for me, I think it's okay because sometimes
Xiriir dhab ah muusan sameynin, baashaalu iska sameynaya. I have to start inaan kugu daro because
So okay, hadda diyaar muku yahay xiriir dhab? No, I feel like it's not that red.
Yes, it's not that red. Wallahi billahi.
Laakiin wallahi wax
It's not that red. Can I say something?
Not that red, because
Can I say something? Hadda kahor waxaa liidahay makasii sidoo wiil hadda kahor Fartuune wuxuu dhahay wiil 30 jir ah, markaas waa yaraa, by the way, nin 30 jir ah haddaa aragtid oo abadkiisa guursanin, ka carrow dhahay.
Why, what's the problem? What's the issue?
He's never going to be ready.
Oh.
He's never going to be ready for a serious relationship.
Waa run. Horta dhalinyarada xilliga yaryaryihiin jaceylka iyo waxaas galaa Ee wax soo marmaraan, laakiin xilligaas badaa soo gudubtay kusoo survive garays wala macaan.
Ha.
Waa dhibaato, like waqtigaa u nugleyd inaad dhaawacantid waa soo celcelisaa, kadib sidaa le waad adkaanaysaa waaya.
Okay, adan waxaa waaye markasta Snapchat-kaagu fiirsadaa, laakiinse text message-kaaga ma kasoo jawaabayo.
Oh my goodness, narcissistic, very very red flag.
Maanta xanaysid ma ugu talagashay.
Taas way kugu dhacday maano?
Of course way What?
It happens to me every single day. I see you, you watch me. What?
Fariintan ma kasoo jawaabaysid no.
Oh my goodness, that is crazy.
Okay, so
But why ee waxaas u sameeyaan?
I don't Ani I see qof oo maaragtay caadi iisoo xiriirinayna, like let's say xiriiraan naga dhexeeyo, caadi ma kusoo xiriirinayo, but he's watching you story 24/7.
Why, bro?
Like, if you have that much time, Just text, Call, do something.
Qabanayo. Mararka qaar.
Okay, let's do this one, yeah. Kan waxaa waaye waxaa weydiisay xiriirkii inta u socdaa, and they like, "Ah, I'm just going with the flow ahaano. Waa arkaynaa meesha aad jawiga baa la soconaa."
Flowga dhinacaas ka baxa bo, inta maahan dhinacaas aad.
Ma burine?
Of course.
We just going with the flow.
No flow at all. Weliba hadda ani agekan hadda aa jiro waaba ka xanaaqaaba waxaas camal. Maxaa ka wadaa going the flow?
Ah.
Intentionkaaga cadee.
Okay, ma hubaa inuu 100% qofka uu rabo, like I want you, waa kula sheekeysanaya.
Waa isla sheekeysanayna, laakiinse hadda xiriir dhab nagama dhexeeyo. We just gonna see meesha u socdo.
Oh, maya, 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 Xiriir dhab nagama dhexeeya.
Waa arkaynaa le.
Ah, maya, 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 no.
Ha. Waxaan xiriir lama
Because qof weyn baa taalaan kadib maxaa isku sheegaynaa?
You're still Girlfriendgayga ma tihid waaye, Laakiinse ha, we not girlfriend or boy.
Sheekada haddaa ka hadlayna waa albaabku istaagsan yahay.
Ha, ma rabino soddon, ma rabino booqaas kabaa lagu burinaa.
Okay, this another one I want to ask. First date ka hadlayna hadda, yeah?
Okay.
First date ka haddoo oo ex-tiisa ka hadlo, red flag miya?
Red flag.
Biggest I've ever seen.
Yeah?
Red flag.
Red flag weyn waay.
The first day ka sheekeynaysaa, the 50th day xataa, why are you talking about your ex?
Ah.
Why are you talking about your ex? Who do you think our ex lahayn?
Kulligeen waa leenahay.
Kulligan ex waa leenahay. Do I want to talk about it?
Qofkii, by the way, ka hadlo exkiisa
They still now ma kasoo gudbin. They still stuck there.
Kasoo gudbin. Baakiinuu ku jiraa qofkaas.
Wuu
Yeah.
Wuu sugoyaa qof
jecel yahay.
No, it's just like weli they stuck with exes iyo waxaas ma ka gudbin.
Mararka qaar maalmahan su-aalaha la isweydiiyey, maaragtade, hadduu qofku weydiisto ku rabaa single maa tahay?
I see that video. Single baa tahay? Maya.
Extaada maa weli noloshaada ku jirta?
Maya.
Qof kale maa sugaysaa?
Maya.
Xaas maa leedahay?
Maya.
Ilmo maa leedahay?
Maya, maxay ahayd kan kale muxuu ahaa si xaas qarsan.
Ha, secret wife.
Ah, sir maa qof ugu joogtaa camal.
Extaada like something ex, it was like funny question.
Very long.
Ahaa, yeah.
I realize wallahi su-aalahaas waa loo baahan yahay inaan weydiiyo. Ilmaha, I mean ilmaha lagu lahaa, sorry, sometimes nimanka ilmahan waaye. Nimanka makasayso.
Oh my goodness, naaga waxaa ujeeda maanta dheheyso, when your husband is not showering, say, "Baby, I love when you smell like a soap," so he can go shower.
La
I'm like, are we talking to 3 years old baby?
Sometimes it feels like that, guys.
Hey baby, I love when you shower, darling. Come on, let me wash your oil.
La ilaha illallah, that is disgusting. Okay, Firia, how do you guys say darintiin hadda oo maalin date aa aadino and then oo ku dhaho hay 50-50?
Lacagta?
Ha.
Intaa bixiyo cashadaas,
Ha.
Wada iyo
ah, waxaa dhahaa habeen wanaagsan, mar kalena mala hadlaya qofkaas.
Adigana?
I don't know, I feel like same.
Like
I will show him like I can pay for myself. Aglaas ada xataa maadaama adin iska bixin karin sas dhan faqiir mutido 50-50, anaa taajirnoy, anaa bixinayo oo wada bixin lahaa, but that was the last time I arkay. And I wouldn't leave without talking shit to him.
Waa cayni miya?
Ani I wouldn't Ani maaragta, I wouldn't talk shit, laakiin ma ogtihiin sababta ka dambeyso?
Yeah. I would talk shit. I'm paying half of his money.
No, you paid, ha, you paid full of his money.
Yes. Full of his money. He asi wada bixiya ahayd maadaama ninkii yahay wuu diiday inuu bixiyo. 50 bixi buu idhahay. Go-aan waxaan ku gaaray 50 inaan bixino, asiga kiisii xataa bixiyo. Ma fahamtay? Saana u caynaynin.
Ee dee qofka fikraduu leeyahay. Go.
Excuse me?
Yes.
Waxay fikradaada?
Fikradiisa waxa waaye in nolosha wax laisku darsado waaye.
Maxaa ii soo wacanaysa idhaysa abaa is shukaansan haddaa rabtin inaa lacag bixisi rabin?
Ha, sababtoo anina sheekaa rabo, adina sheekaa rabtaa, waa
Adigaa ku dhahay sheekaa raba, adina soo raadisay.
Okay, ani hal mid, aniga ma ogtahay in ninka uu bixin karo cashadaas la cuneyno, waxaa u arkaa inuu mas-uuliyad qaadi karo. Qof aanan casho kaa bixin karin.
Waraa casho saaxiibtee bixin kartaa, haddaadan bixin karin mas-uuliyad bagama qaadi kartaa. Isku sheegaynaa.
Maxaa isku sheegaynaa? Waa sax waaye. Ani waa gabdhaha aaminsan 50-50-ga, like ani ahaan ma aaminsan, qalad.
No.
No, it's absolutely.
No. 50-50 kula naaga beri waa soo kici kara, shaqo mari waa ku dhahaa se yaani daryeela naga.
So waxa u horeeyaba oo qofka lagu dooranayaba inuu mas-uuliyad qaadi karo, provider uu yahay waa.
Ma wallahi, By the way, xataa ma aragta nimanka markaa fiirinayna inay biqiil yihiin, inay wax bixinayaan, waxay umalayaa ayagana lacagtooda iska rabno. Walaal, waa lagu jeggareynaya mas-uuliyaddeeda inaan kasoo bixi kartid iyo in kale. Haddaa fail garoodidna waa fail garooday.
Even xataa nimanka waxaa la dhahaa mugta waxay iskugu jiraan kuwa maaragtay garasho leh iyo kuwa garaacasho leh oo u baahan inaad dhahdid waxaas iyo waxaasaa rabaa isii.
leh, Bal haddaad dhahdid si uu kabacdin ku yidhaaha maya, ka sheekee.
Waxaas ka waran. Waxaas ka waran.
Nin dhano weyn oo la yiri, walaal macaan, I need your help, waxaan waxaas baa u baahanaya inaa iga caawisadaa rabaa.
Xataa aniga my type mataqaanaa, xataa ma jeclaan inaa sheego waxaas iyo waxaasaa rabaa, inaa dhaho problemkaasa
inuu garasho leeyahay oo problem sheegatid.
Anu ku dhaho maxaa u baahan tahay, intee joogtaa, intee kugu imaadaa, ama waxaas iyo waxaas iyo waxaas kusoo iibso, waa kana.
Horta maxaa la dhahaa mataqaanaa, ninka oo saxda oo like providerka saxda ah mushkilada u dhiibay and then wuu xalinaa.
Yes, that's how you know.
Ha, that's how you know. Haddii kale hadduu hadda mushkiladaada xalinayna, berina waxba kuma xalinayo. Adaa ninka guriga noqonayso, tubooyinka dee halaaban adaa hagaajinaysta wallahi.
So Nimanka saxda ah waxaa waaye mushkilad markay arkaan ma sugaan ilaa laga weydiiyo, way xaliyaan.
Wallahi. Ma sugi karaan. Isla marka ayaga xalinayo.
Adiga
Hadduu xalin waayana waa
Iska ilaali.
I think last episode aan ku sheegnay waxyaalaha ku jecelnahay waxaa waaye inay xaliyaan anagoo weydiisanin. Ma fahanti? That's just the most romantic thing la sameyn karo bahalahaas waaye.
By the way, that's how
Inaa dhibaatadooda noo xaliso gabadha.
The way I love markoo anoo like rafaadkii iska jiro and then he's all of a sudden like, "Move,
Kala daadsan.
The hero.
darling, let me take care of this."
Ah. Okay.
You feel like me out.
Okay. I got a man.
Yeah, nin baa ii jooga, walaal macaan.
Okay, kana su-aasha waxaa waaye, markaa soo xasuusatid 20-kaa markaa ku jirtay, red flag markaas aqbalaysay oo hadda 30-kaa markaa ku jirta aqbalaynin, ii sheega. Waa isfahmana ma?
Yeah.
Okay, wax aa aqbali jiro hadda aa aqbalaynin.
Ha.
Inconsistency. Joogteen la'aan.
Ha.
Wal xilligaas consistency bay wada lahaayeen baan waaya.
Like all waxaa
Yeah, way wada lahaayeen ma dhahay hadda laakiinse
Xilligaas anaa dhihi jiray walaal macaan.
Akaa seexdo maalin kastoo isoo Take a break.
Take a break. Hadda consistency ma lahaye, ka soco, sorry.
Maybe ani markaasaa arki jiray Inconsistency-ga.
Inconsistency.
Okay, maybe,
Waxaan u arki jiray, oh, bini aadam waaye, waa mashquulsan yahay, bini aadam waaye, arrin baa qabsan karto, wuxuu saan kheyr badanaa u sameyn jiray. Aan waqti badanaan ku lumin jiray. Laakiin ani hadda waxaa moodaabo inaa maaragtay aa ogahay qofkan haddaa habdhaqanada qaar aa ka hadlo, mana ka hadlayo waxyaabaha hal mar iyo laba mar dhaco, waxyaabaha soo laalaabto badanaan qofka waxaasaa lagu qiimeeyaa moogta. Haddii qaladaad qofka oo sameynaya uu soo laalaabto, simply personal muu qaadanaya, waxaa dhaha qofkan isku level ma tihiin, ma isfahmaysiin, just ka tag meesha, move on.
Haye.
Ani for me, I don't know, somehow aniga labaatamayadeedii xiriiradeeda maxaana iska ahaa iska qurux badnaayeen. It was chill, it was fun, it was beautiful, sweet. Laakiin waxaa jiro waxyaabo, no, like ma ii kala baxsano, waxyaabo oo red flag oo xilligaas aa iska inkiri jira jirto. Example, like qofka hadduu aniga ixtiraam i tuso laakiin dad kale uu ku xadgudbo oo ani aa arko, I used to see it like, oh okay, ani qofkiisa ahay. No, for me hadda if you disrespect someone else, waa kaa suurowdaa inaa ana igu xadgudubtid. Haddii qofka hadda waxaa like xilligaas shakhsiyadda qofka waxa u fiirin jiray in a way of anise ila dhaqmaan. Hadda waxaa u fiiriyaa see waa bulshada kale ula dhaqantaa.
That's how you know.
Fahamtay? Yeah, haddaa qof wanaagsan tahay oo bulshada kale wanaag ugula dhaqmaysid, ay ka nabadgelayaan, annaba ka nabadgela. Laakiin haddii aad bulshada si xun la dhaqmaysid, annaba ay xumeyn doontaa.
Ah, because kan kaleeto waa show laba maalin aday show lagu dhiibay leewaay.
Inta lagu rabo leebahay.
Ha, ha.
Maalinka rabitaanka dhamaado si fiican lagu galaa.
Ayagana Sidaasaa lagu dhaqmaa.
Dadkaa ka mid tahay, soo dhawaab.
That's true. Anikeyga waxaa waaye xataa qof dhib u sheegto oo asiga culays iska saarin. I don't want it. Awiilkii waxaa isdhihi jiray dhibaatadiis maahan, keyga waaye, laakiinse qof hadduuba dhib iska saarin, dhibki i haysta makasii sido.
Maya.
Then beri dhib hadduu i haysto igu fiirsanay.
No, anyways, why you my man?
Ha, mahano.
Why you my man?
Like I
Haddaa problemka, because firi, it's not even gender maahan tan oo kale. If haddaa ii imaatid oo mushkilad ii sheegatid, I have to support you. Haddaan ku caawin karo waay financially. Are we agreeing to that?
Ha, he has to
Haddaa awood.
Okay, financial. Okay, so my problem is aniga financially, maybe sometimes I don't know, because the gabar baa isku meel ma kasoo bixi karno. Yeah, laakiin any other problem ay haysatid, ani I don't know, somehow qofkayga haddoo ii sheegto problem, I'm always like maskaxdeeda isla markii wax kusoo dhacay, okay, how can I help? Maxaa ka caawin karaa?
And I think that's naagaha badanaa saas ah, by the way.
Sidee problemka wada xalin karnaa? Miya?
Ha.
Ha.
Laakiin ninna dhan problem sheegato iska baxay, what are you doing?
Ma sameeyaan, Ha.
No, waxaa la dhahaa naagaha ama dumarka waa markii aa problem u sheegtid, they give you space ka aa ku hadli kartid, ama ugu yaraan xataa waxay ku kala iftiiminayaan problemyada is u xalin lahayd, halka nimankana laga rabo markaa problem u sheegtid inay maaragtay problemkaas xaliyaan, like isla marka waxay galayaan
The solution mode on.
solution Modekay galayaan. Okay, maanta waxaa laga yaabaa adiga inaa ka hadli, inaa rabto inaa ka hadli boorsadeydii way iga soo dhuntay, boorsadii emotion uga hadlay, waa jeclahay, saana ii ahayd, intaa kasoo iibsaday, meeshaasaa ku aaday. Asina waxaa laga yaabaa ku dhaho lacagaa kuu tuuraa, mid kale soo gado. Yes, waa la kala duwan yahay marka problem marka la wajahayo. So dadna waxaa dumarkana waxaa waaye space ay qofka siinayaan. Maanta dhan ani waxaa laga yaabaa intaa ku imaado maanta dhan inaa dhib ka hadlayo, adigana ay dhegeysanaysid. Laakiin wiil u tag, isla problemka u sheeg, xataa xiriir xataa markay tahay, doqon baa tahay, ka tag buu kuleeyahay ninka.
Ha. Yeah, because ayaga Ilaahay wuxuu u abuuray maskaxdooda waxay u shaqeysaa qaab xal raadin.
Intee uga
Isla markii xalay raadinay maskaxda, ma fahamtay? Yeah,
And maybe sababta nimanka qaar problemyadooda ay la dhuntaanna saasay ila tahay. Nimanka qaar ma jecla inay dhibkood ka hadlaan.
Why? I hate ani qofkayga markuu problemkiisa sheeganin, by the way.
Sababtoo ah qof wuxuu Isleeyahay dhibkan ina xalisid waaye, adaa nin ah.
Ha, adaan.
Qof kale oo kuu xalinayo ma lahan.
No, okay. Sometimes it's not even xal ma ahan, but at least in qofka like waxa u arka ani qofka haddii uu comfortable igu yahay wuu ii sheeganaya dhibaatada ku sugan yahay.
Nimanka qaar ma sheegaan.
Haddaa comfortable igu ahayn laakiin iima sheeganaysa.
By the way, ayaga naftarkooda iskuma sheegaan.
Ma isku sheegayaan.
Daraada waxaan lahaa idinka dhibaatadiina ka hadashin, anaga nimankeena maba isku sheegnin dhahay.
May, ma ka hadlayaan.
Meesha waa isku imaana, isku baashaalnaa.
Okay, ma ku dhibaysaa marka inuu qofka lamaanahaaga oo xiriirka kaala dhexeeyo?
Because
Ani way dhibi jirta, hadda ima dhibto, been kuma sheegayo. Dhibkaaga ma iska haysnaanayahay, Ilaaha kuu fududayo horta. Ani maba kuu fududay kari, waa kuu duceyna.
No, aniga maaragtay xitaa haddaa rabin detail inaa u gashid, aa dhahayd saas saasaa jeclaan lahaa, saasaa jeclahay anige, inay dhahayd "I'm having an issue, dhibkaa baa wajahaya, waxaa u baahanaya space ama waqti ah waxaas kusoo xalay, anaa soo xalinaa."
No, I hate-
Okay, waa ku duceynayaa. Haddaa u baahan tahay in lagu dhegeysto, waa ku dhegeysanaya. Haddaa u baahan tahay in keligaa lagaa tago, waa kaa tagaya. Waxaa necbahaa waxay tahay qofka idinkoo isku fiican wada hadlaysaan, xiriir fiican idinka dhexeeyo, problem baa imaanaya jaf
Ah, waa Dee may, taas inconsistency caadi waay be, taas is different.
ma arkaysidba.
Okay, for me, okay.
Arkaysid.
Maxaa jirta Mataqaanaa, ha, marmarka qaar mushkiladaa haysta, mushkilada la dhuumanayaan.
Waxaasaa khaldan.
Okay, ani Ilaahay amarkiis aan waxaa dadka energyga dareemo. I can tell qofka markuu problem haysto. And I hate maanta dhan inaan ku weydiiyo like, "Are you okay?" And then aadin idhis, Yeah, Yeah,
I'm fine."
I'm okay.
Fine, fine. What do you mean fine? You're not fine, just say it." Like, okay, mushkilada ay haysato maybe hada, yes, detail dhan ha sheegin hadaa rabtid.
Aad ha sheegin.
But at least wax un sheeg. Maxaa u malaynaa hadhow marka anaa 100 su'aal isweydiinaya qofkan.
Ah, maxaa ku dhacay?
Is it me? Ani mu iga xanaaqsan yahay? Maana dhexdeena problem ka jira?
Am I the problem?
You know what I mean? Laakiin haddaad ahayd, "Okay darling, problem ay haysto, but I'm gonna figure it out." Markaas okay, waa ku support gareynaa emotionally haddii ahaan leed, whatever.
Ayaan hore waxaa arkay meel kowda ka arkay, waxaa la dhahay awarenesska dadka zaaida u batay. Like meel kasta waxaa laga sheegaa red flag, meel kasta waxaa laga sheegaa nimanka noocaas noocaas hadday ahayn ka tag, haddii ninka waxaas waxaas uu ku sameynaynin ka tag, gabadha hadday sidaas iyo sidaas iyo sidaas ahayn ka tag. Like awarenessa meel kasta ka jiro oo problemyada iftiiminayo. Ma idinla tahay maadaama qof kasta oo og yahay wax kasto inuu saameyn ku yeelanayso in xiriir fiican oo ka dhexeeya labada gender?
Saameyn aad u badan ka yeelanaysa. Sometimes waxaa isdhahaa, mataqaanaa, it's not even mararka qaar calaamadaha aad taqaana ma aho, it's not ma islaha sometimes. Example, like qof oo xiriirka kaala dhexeeya waxaa laga yaabaa inuu iska yahay, tusaale ahaan, qof oo iska aamusan. Adan maxaa soo aragtay? Adan maxaa lagu dhahay, "Oh, ninka haddii uu ku rabo wuu kusoo raadsanaa, ku sheekeena."
Hadlaa.
Maybe isi qofkan ma aho.
Waa la kala duwan yahay.
Adan markaas maxaa isdhahaysa qofka ma ku rabo, laakiin qofka wuu ku rabaa. But so ana I feel like ani hadda I don't think in ani sheegay, I hate hadda maalmahan ka marka iga soo baxaan advice-ka ragga, I just swipe.
Ani xataa.
Because I deal with this person, qofka aa ahay qofka aa ahay inaan ulahaa waxaa jeclahay qofkan in ani la deal karayo, saa markaas u fahmaa, aa ula dhaqmaa, saa u arka, markaas ula macaamila, and then wixii kasoo baxo, whatever.
Bad influence. Wallahi, bad influence. Isku mid ma noqon karaan dadka dhan. Waxaa mararka qaar arkay sharciya arkaysaa like Yeah, laba mar ha ku celinin, ha wicin, fariimaha dheer ha qorin, haddii oo maaragta fariin lagu soo diriciyo ha jawaabin, haddoo oo hal sac kaa aamusnaa, 2 sac ka aamus adigane.
It's too much rules. I'm tired. Ba kaas ma aho keliya dumarka, xataa ragga it ruined them. That's why xataa xiriirada labada dhinacba burbur ugu jira. Ma fahamtay? Ninkan waxaasaa loo akhriyay, gabadhan waxaasaa loo akhriyay, markaasaa waxaa arkaysaa qofkii soo wacaysa sileeda, okay, horaa ka qabanad kale xoogaana inaa jeceshahay.
Dhibco aanan ogeynaaba la kala tirsan waaya.
Ayaa wallah bilaa game baa meesha ka socda.
Intaa laga bilaabay, I think the problem is marka oo nala dareensiiyey that inaa labadeenaba laba wadan kala nahay oo dagaal ku jirno maanta dhan.
Yeah, waa laisku kaaya diray.
Bismillah, yaan iskaga diray su-aasha taas waay.
Maybe internetka iyo informationka faraha badan.
Isku kaaya dir walaal, mana heshiisii kartiin.
Wallahi ma heshiisiye.
Heshiiskeena.
Ani I'm done fighting.
Haa, way daashi maano.
Ani I'm done fighting. Xal u baahannahay because nimankii waxay bilaabeen inay anaga wixii naloo sheego loo sheegayo umaleynaa ay kane.
Ha, ayagu waa
I'm like, walaal macaan, ani xataa ma dhegeysanoo yaa dhegeysan soo noqo.
Ka daran. Oh my days, ka daran sida anaga For You page u leenahay oo naloogu talinayo oo naloogu sheeg sheegayo red flag, iyo kan niman baa u
Ay u leeyihiin. Oh my goodness. Alxaliya camala iska joogo.
Xali aymaha wuu soo hanuuni, walaal dhaaf. Adduunka lee toogale.
Wallahi alamidaa jecelka abuurtaa umaleynaa.
Ya?
Ilaahay barkee.
Midaa jecel baa abuurta.
Ayaana inta lagu arkay gabar wuxuu dhahay, adinka ma waxaa malaysa wax kasta oo sheeg sheegay inaa aan raacraaco.
Inaad dagaalama gabdho. He said no, no, no.
That's what
Wallahi no, that's good because nimanku nagu diri jira nafti laabo noo keeno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidaas la mid ahna weli way jiraan dad oo maaragtay dhegeysto waanooyinka dadka kale.
No, ana I feel like haddiiba xiriir ay tahay ama jaceyl ama guri, whatever, in labada qof ay qulubtooda raacaan, laiskula macaamilo sida caadiga dabiiciyadda sida
Saasay fiican tahay.
Buuqa adduunka dhan iska dami. Qofkan ma rabtido, asina ma ku rabo, dee heshiiya.
One to one.
Yes.
Yeah, isla macaamila.
Ka hadla. Like qofkan wuxuu dhahay qofkan ama kaa tagaa ama qalbiga kaa jabiyaa. Ani hadda waxaa isticmaalo oo sameeyo, aniga ma ka fikira mustaqbalka hadda. Qofka hadda waa rabaa ma by the way, wax adduunka xiriirada haleeya mataqaanaa, qofka markaa futureka ku xirtid.
Yes. Already qofkan Husband aba u arkaysaabo ama adana waxaa ka baqaysaa inuu baxo inuu, yeah.
Ama isbedelaa. Ahaa, ama isbedelaa. Waay, maxaa dhacay? Nolosha laba maalin waay. Maanta heshiiya, sheekeysta, isfahma. Haddii aa ku aragtid waxaadan rabin, ka tag, hore u soco.
Maanta ugu tag, beri waa isbedela xataa isdhihin.
Ah, ah.
You don't know beri.
Ah, isbedela.
You don't know beri. You don't know.
Wax isbedela.
Dhinaca wanaag iyo dhinaca xumaanta labadooda haddaa loo qaybiyo, beri yaa laga fikirin, waa maanta leh laga fikirin.
Yeah, negative kaa la badiyey.
I think qofaa hadda kahor waxaa dhahay oo aan arkay, dadku waxay u maleeyaan the idea of xiriir iyo guur inay tahay bas, maxaa la lahaa, hal qof inaa guursatid oo aa la joogtid forever. Maba loogu talagelin. In some cases qofkan waxaa loogu talagalay cashiraha u baahan yahay inaa baratid inuu ku baro, ma fahmaysaa? So that you grow and elevation inaa samaysid qofkaas. When you grow together, ninka inaaka, when they grow together they can elevate together, but if they don't grow together oo hal qof sareeya, qofaa haraayo.
Yes.
Oh, that's bad.
Ma fahanti? So adduunyada dhan technically waxaa waaye you just need to be working on yourself. Elevation kaaga loo talagalay inaad ka shaqaysid. Xiriirkan iyo ilmahan dhan is supposed to help you grow as a person. Ma fahantay? That's what it is. And challengeyaashan oo naga imaada dhinaca nimanka ama dhinaca ilmaha waa looga talagalay in order for us to grow. If there's no challenges, dabaala iska noqonayna.
Yeah, maanta dhan meeshaadaa joogaysaa.
Ah, But xiriirka qurux badan ma jiro.
Waa run.
We have challenges together, let's do this together inaa la rather than we have challenge, hay gacantaada, let's go.
Ani
Ani adiga. I think haddaa saas loo arko as in, oh, we have challenges so we can grow together, I think people would grow together.
Way isfahmi lahaayeen.
Ee ahaanayn adi dhibkaan igu haysaa, adi isbedel,
Maanta dhan in la isfarmuuq muuqo, yeah.
Challenge caqabadii cariiri le laga sheekeynayo.
We're supposed to grow together.
I know, I know.
So the idea is we're supposed to grow together, whether it's in shukaansi or in guur hadduu noqdo. Kulligeen
In laisla koro oo laisla caqliyeysto
laakiinse mar haddaaba isku arkayno me and you separate aan nahay, waxa haddaa waxa aan rabin aa ii sameynin makasii shido, xiriirkan ma jiraayo. Mar haddaaba saas u arkayno, xiriir sii raagayo wayba yar tahay. And I think dhibka maanta na hees kastaas waaye.
Sidoo kalena waxaa rabaa wax inaan ku daro oo ah, mararka qaar qofka waxaa kula duldhacnaa dhaawacyadeena. Xanaaq aa qof kale u qabtid iyo xanuun qof kale uu kusoo gaarsiiya, waxaa laga yaabaa miskiin Ilaahay oo meeshaan iska joogo Inaad u fiirfiirsatid bo ha wuxuu iisoo wici laayahay kii camal waayno,
Qofkan inaad u fiirfiirsatid.
Ha ha
wuxuu saas u dhahay saas camal waayno, Waxay saan u sameynayso way bixi rabtaano.
waayno.
So mararka qaarna inaa gudaha u laaban kartid wax fiican.
Inaa positive ha inaa positive iskaga mataqaanaa aa ku fikirtid, adnana qofka waqti xadirkaas shakhsiyadiisii qofku yahay aad kula macaamishad, and then the end wixii kasoo baxaa markaas is baranaysna is arkaysa.
Healing It's very interesting.
How do you think? I think waa soo
Yeah, waa soo gabagabaynaynaa.
Waa soo koobaynaa,
xiriir fiican soo ku samaysmi karaa finally?
Xiriir fiican soo kuma samaysmi karaa? Waa waxa ilaa hadda isweydiiye, walaalayaal.
Wallaahi asoona dhinaca kale labada dhinacba la hiilgaroobin wax hagaagaa male.
Runta ma sheegaa. And I think that's the thing. I think labada qofba inay heal garow. And I ma u baahna heal grow oo completely 100% ma jirto horta wax boqolkiiba boqol la dhahayo.
Yeah, but at least waxyaabihii asaasiga laga hiilgaroobo.
Ha, traumada xoogaa leh haddaa laga soo gudbo. And wiilkana, ninkan, he has to be aware.
Awareness dhinacooda inay ku badaato waaye, ma fahantay? Oo isfahmaan ayaga emotionkooda iyo dareenkooda, qof xakamey karaa loo baahan yahay. I think a strong man markaa dhahay, it's qof oo hadalkiisa xataa xakamey karo iyo emotionkiisa oo xinaaq iyo kheylo iyo buuq markaas keenayn.
Ragga dhankooda awarenesska ku yar.
Way ku yar tahay. Ani ahaan haddaa isdhahay
Is adkeyskan wuu ku badan yahay.
Bismillah, hadda niman waaweyn oo is leedahay
Zaaid bay isku adkeeyaan, isjalciya walaalayaal, nagiina isku jalciya.
Yeah, wallahi.
So I think laba qof inay is arkaan waaye, adduunyadan waa isla kordhowna, aa isla korno. Haddaa challenge ay noo imaato, way noo imaani, waa laisku hubaa, aa isla wada shaqeyno. Wada shaqeyskaas iyo iskaashigaas ayaa xiriir Haa, maahina me me you you haddii
Si gacmooda jira in looga baxo.
Wallaahi, Saa sheegta run waaye, labada qofoodba traumay qabaan, dhibaatay qabaan.
dhahay.
So inaad mararka qaar isfiirsid, waa maxay iga khaldan inaad dhahdid waaye. By the way, bogsashada ma u baahna inaad keligaa ahaatid. Adoo bogsanayo ah qofna maaragtay noloshaada ku jiri karaa oo isfahmi kartid. Sidoo kale ani waxay ila tahay wax ugu muhiimsan xiriirada hadday u baahan yihiin maxaa waaye? Intention waaye. Maxaa waaye adiga xiriirkan ujeedka a ka leedahay? Haddaa rabtid inaad iska baabaashaashashid,
Yeah, qof weyn baa taarto.
Iska dhaaf ciyaarta.
La baashaalka maxaa waaye?
Waa jiraan wallahi.
Wala had maya, ma jiraan, maxay tahay wax kala yaalo? Wax hadda jira uu baashaal le waaye.
So intention hala Gabar iyo wiilba.
I don't know what's happening. Yes. Had gabar iyo wiilba, labada dhinacba. Ani ahaanteed waxaa aaminsanahay ma aba ahanba inaad xiriir samaysid unless you ready inaad qof kalgacayl wadaagtaan, nolol wadaagtaan, mataqaanaa xiriirkaa la dhexeeyo ood beri aad dhihi kartid, okay, qofkan haddaan ismaaj kareyno, wax walba isku fahmno, waa isguursan karnaa.
Haddaa horaa loo sii soconaya inuu qof xoog kugu leh malaha noloshaada.
Haddaa dheeldheel u socotidna
So qofkan haddaa rabtid, waa rabtaa, ka shaqee naftaada.
But ayaa Intentionkaaga la hagaajiya.
xiriirkaaga. Intentionkaaga hagaaji, haa.
Okay guys, I think
Qalbigaa ka jebinin qofka.
Intaas kusoo gabagabeynayna umaleyna barnaamijkeena.
Yes, meeshaas ka gabagabaynaynaa. I hope qof kasta datingkiisa inuu meel fiican u socdo.
Insha Allah.
Keen xaalkiisa xaal waayba, Ilaahay un baa hagaajin kara, ma fahantay?
Ilaa hagaaji.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aamiin.
Aamin.
Ma walahi qof kasta, because gabdho badan cawaadaa arkay.
We have
Nimanka xataa way cawaadooyeen, ma fahantay? So
Silent treatment.
Waa la wada cabaado way, cabaadka wuu batay. Yeah. I hope inay wax walba hagaagaan, insha Allah.
We hope so too. Waa kaasaa sidaas iyo si wallaahi adi maanta dhamay walaa macaan.
Okay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Haddii video intaan aa kusoo gaartay, waxaan rajeynayaa inaa waqti qurux badan nala qaato oo aa ka hesheen. Intaan ku kulmi doono videoga inoo xigo, sidaas idinkaga tegayna iyo nabadgelyo. Bye guys.
Maca salaama.